Warawa Axmedu wa Muslimun can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala Allahu calayh wasalam: ithnaani, laba sifo, laba arrimood, labadaasoo finaasi dadka ku sugan, humaa labadoodu kufru waa kufri, bihim dadka xaalu ku sugan yihi. Laba arrimood oo dadka ku sugan waa laba sifo kufri ah. Maxay yihiin labadaa sifo? Addacnu durida fi nasabi la duro. Qofkaas waa sheegato, reer hebel waa sheegtahay, kama dhalan, in hebel waa layska leeyahay ma aha. Qofaan nasabkiisii la dura, qofaan nasabkiisii la dura. Weliba meeshaas waxaan rabaa inaan baraarujiyo Soomaalida waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah asharaafta. Dad asharaaf iska sheegana oo madmadow ay leeyihiin asharaaf maaha, waa khatar. Ogaada arrintaas. Culummada muslimiintu waxay sheegeen asharaaftu adduunka way ku faaftay, Carab iyo cajami waa la degay. Qofkuna qofkuu la dego waa u ekaana, waa ka guursanaa, waa u ekaana. Adiga xaad ka rabtaa nasabkiisa? Maada aakhiri wax lagaa weydiina. Hadduu ku yidhahdo asharaafaan ahay, iskaba karaameeda. Waxaad u karaamayna waa nabigaad jeceshay sala Allah alay wasalam. Isagoo hadduu been sheegaya, isaga ku halaagsaba, asagay u taallaa, soo maahan? Laysa min rajulin iddaca ligayri abiih. Adiga miyay kuu taallaa? Laakiin adiga maxaa kuu taallaa? Waxaa kuu taalla addacnu fi nasabi, waa kufr. Qofkaan nasabkiisa ha isku duro, qabiil lama duro, qofna lama duro nasabkiisa. Waa arrin aad u khatar. Inaani, laba sifo, labada sifo fi naasi dadka ku sugan. Dadkiina waa iska dayla'yi, waa dadkii afaraha kula jira. Humaa labada sifo kufru waa kufri, bihim dadka xaalay ku sugan yahay kufrigaas. Labadoodu maxay yihiin oo kufriga nabigu ku tilmaamay? Addacnu durid fi nasabi la duro, iyo wana niyaaxatu baroordiiqda calalmeyiti meydka loo baroordiiqo. Markii meydku dhinto in la yidhaha baroordiiq ha la sameeyo, 3 maalin baroordiiq, calanka hoosa loo dhigo, calanka hoosa loo dhigo, qur-aan oo ooyin u eg ha laga soo daayo idaacadaha, ha la joojiyo waxyaalaha kale, baroordiiq ha loo sameeyo qofkii, xaflad geel ha la qabo, buuggii tacsidu wuxuu ka furan yahay guriga hebel, keena xoolihii. Saxaabada Jariir ibni Cabdilaahi Albajali aana yidhi, saxaabada nabiga sow ma ahan kuwa raacidooda Ilaahay inoogu ballanqaaday jannada? Sow ma aha? Jariir ibni Cabdilaahi Albajali wuxuu yidhi, qof markuu dhinto qaraabadiisa cunto inay sameeyaan, dadka u soo yeeraan, yeeradaan kaala iyo cuna, niyaaxa iyo baroordiiqan u niqiinu. Imaam Axmedaa wariyey, Ibnu Maajaa wariyey, sanad saxiix, bal minhaajka sharciisa sanad saxiixa saasaa ku qoran, Muqni Muxtaaj, soo ma jeed? Baroordiiqdu marka waa badantay, ogow. Wixii sharcigu baroordiiq ku tilmaamay haddaad adigu sadaqa ku tilmaantana, adiga warkaagu socmaayo, warka sharcigaa socona. Taasna waa inaad fahamtaa. Sharcigii baroordiiqu leey, saxaabadu baroordiiqay u yiqiin, niyaaxay u yiqiin, waa dhaqan gaalaa. Mar alla marka Abu Dawudka waxaa ku sugan, marka qof ka dhinto gaalada neef lo ama neef ariga qali jiray. Dadka gobol waxaad ma moodaaba inay soo koobiyeeyeen dhaqanka gaalada. Dibiyaa xiran marka qofku dhintaba, in alla intuu sakaraadaya arki maydi. Maalinta qofku maydo dibi waa xiray, xataa intaan la soo aasin. Dhaqankan waa koobi hadde aan biyo lagu barxin ka war. Xasbuna Allah, kulli waa baroordiiq. Waxaas baroordiiq wey.